Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino oo xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Khadar Maxamed Aadan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaanka golaha deegaanka ee dalkaasi Ingiriiska.
Munaasabadda lagu shaacinayey murashaxnimada golaha deegaanka ee Khadar Maxamed Aadan oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaana magaalada London, iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubin ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu shaacinayey murashaxnimada Khadar Maxamed Aadan. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Aadan oo ah murashax u taagan golaha deegaanka, ayaa halkaasi ku soo bandhigay qorshayaasha uu doonaya inuu ku soo kordhiyo xaafadda Bowness ee magaaladaasi.
Wuxuu inoo qabtay, ma garanaysaa, 4tii sano ee uu ahaa Lutfur Raxmaan. Lutfur Raxmaan waxa uu ka taagay xafiiskii fadhiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf aanu kaga dhaweynay. Waxaan ahaa dadkii kala shaqeeyey in uu ku dhawaaqo inuu ictiraafsan yahay Somaliland, isagii xildhibaanadiisu. Gruubkii kalena sidaasaan uga dhadhicinay, saasaanay ku howlgashay in, ma garanaysaa, ay loo ictiraafsan yahay Somaliland. Haddaan iminka ku guulaystana, waxaan idiin ballan qaadaya inaan London oo dhan wada gaadhsiiyo.
Daawadalintaas waxaan ogeeg warkii tan intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda liho ogolaado warkan warka xiga. Aniga iyo inta igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.